Magacyo cusub ma arkaya mise waaya? Soo dhawaada anyway, dad cusub haddii ay ku jiraan groupka, insha Allah. Waaya, so mawduucayna horta waxaan ku guda jirnay subnettingka, waana mawduuc aada muhiim u ah loonaga baahan yahay qof waliba network admin ah ama network engineer ku jira. Shirkadaada mar waliba waxay ku weydiin doontaa see u baykhaaminaa IP-yada aa haysano, seena u xisaabinaa. Commonly xisaabaadka la isticmaalo ama slash notationka la isticmaalo waa intaan meesha ku qoran. Marna haddii aad xifdiso, wixii ka dambeeya ma u baahanaynin, sooma? Waaya, waxaan soo far soo sameynay in aan raadino wax la yidhaahdo network. Organizationka mar wuxuu u baahanayaa meeqa block oo IP address aan isticmaali karnaa, marna wuxuu raadinayaa meeqa isticmaalaa heli karnaa oo networkeena aan ka dhex helaynaa, right? Good. Good. So haddii summary aan ku sameyno mawduuca aan soo qaadanay, meeshan waxaa noogu qoran organizationkeena oo networkgaan lah. Cabdiqaadir hay. Shaashadda waa share garaysanta, ma arkaysaan? Okay, waa joojiyey. Haye, hadda ii sheega marka haddii aad arkaysaan. Xareed wuu arkayaa. Cabdiqaadir, hadda ma arkay mise? Okay, refresh oo dhe usoo laabo. Waaya. Good. So sessionkeena caawa wuu gaabnaa doonaa hadduu ilaahdo, because howlihii ugu badnaay horaan usoo sameynay. So shirkadeena waxay leedahay networkana u yaalo, okay? Network haddii aad xisaabiso, waxaa horteena yaala saddex router, laba switch iyo laba network oo ka madax banaan. So shirkadda marka waxay ku leedahay, waxaan u baahannahay dadkan si communication u sameeyaan deviceskan IP-ga ku shaqey lahaayeen. Adiga markaasa network admin waxaa communication la sameyn doontaa ama heshiis la soo geli doontaa shirkad loo yaqaano Afrinic. Afrinicna waxay qaabishan tahay in general Afrikadan dhan inay siiso IP-yaday u baahan yihiin, haddii ay noqon lahaayeen IP version 4 ama version 6, right? So shirkadaada marka waa shirkad yar, then waxay soo iibsatay class C address, okay? IP-yada waxaan soo baranay class A, class B iyo class C. A-ga waxaan soo ogaanay in 10 milyan IP address iyo ka badan aan ka heleyno, B-da 65,000, C-da 254 IP address, right? So waa classka ugu yar, shirkadaadana waa shirkad aad u yar. So Africa marka aad waxay kusoo sii doontaa IP-yada available-ka ka ah qaanadaheeda. So let's say waxaan soo iibsanay 216.25.0. Shirkadeennana waxay u baahan tahay in ay subnet garaysato ama ay u kala qaybiso dadka, okay? So logically hal IP address keliya waxaa isticmaali karo laba device, ka badan ma isticmaali karaan. Annagana waxaan rabnaa halkan IP address in aan wada siino dhammaan organizationkeena. Mid kastana waxaan rabnaa inaan siino range cayiman ama baahi cayiman oo asiga leeyahay. So waxaan isla soo fahnay calculationka intaana sameynin ka hor inaa ogaano baahida, okay? Baahida maxay tahay? Meeqa network u baahannahay inaga? Meeqa network u baahannahay markaa dhahno, waxaa xisaabinaynaa deviceka horteena yaala. Kan keligiis wuxuu u baahan yahay hal network, okay? Hal network u baahan yahay markaa dheheno, meeqa interface uu leeyahay? Saddex interface uu leeyahay. That means saddex IP address uu u baahan yahay. Kow, labo, saddex uu u baahan yahay, sooma? Kanna meequu u baahan yahay? Kow, labo u baahan yahay, okay? Kanna labo u baahan yahay, okay? So markii laisku daro xisaabtu way badanaysaa. Si kale markii loo soo fiiriyo, halkii network ama halkii block meeqo qof yaa laga rabaa inay isticmaalaan? Halkii madaxu IP addresskana meeqaa la rabaa inay isticmaalaan? Waa tan aan rabna caawa marka inaan ka shaqeyno hadduu Ilaahay. So requirementiga markaa ogaano, rulesaa jiro aan marayno. So rulesaa jiro, xabadaa dhexeyso, I don't know, dabaqna waa saarana fulayna waa ayaan marka way. So ruleska marka maxay yihiin? Number one, in aad soo hesho hostiskaada Ama networka aad u baahan tahay. Waa inaan isticmaalnaa techniqueskan. Saddex wado weeye. Saddexdan haddii mar aad fahanto, way kuu sahlanaanaysaa subnetting inaad ka shaqeeyo. Waaye, weyga koowaad waxay tahay, horta hore ogow networkiska aad u baahan tahay. Meeqa network u baahan tahay? 10aa u baahana. 10kaas aad ogaatay waxay kaa caawinay in aad soo hesho xisaabta aad. So 10kii aan soo helnay waxaa u bedelaynaa marka binary u bedelaynaa, right? Marka binary u bedelno decimalkii 10ka eed, marka binary u bedelno, waxaa helaynaa tiro number aa helaynaa. Tiradaasa hadhowdii maxay noo suuragelinay subnetkaan u baahannahay inta god inaan ka daarano, kadibna aan u bedelno maxay ahayd decimal. Deedna waxaa helaynaa waxa loo yaqaano increment. Okay, increment marka wuxuu naga saacidayaa in networkeena blockyadiisa aan sii ziyaadino. Okay, markii aan helno, maxaa awood u yeelanaynaa? Network rangeskeena guud inaan helno. Yeah, okay. Scenaariyada koowaad waxaan soo helnay shan network aan u baahannaha niri, right? Shantii network, shantan waa baahideena. Maxaa sameynay? Shantiya binary u bedelaynaa. Okay, binaryga markaa u bedelaynana formula isticmaalayna oo ahayd 128, 64, 32, 16, 8, 4, 2. Okay, binarygaasa marka waxaa fiirinaynaa tiro shanaa ma ku jirtaa. Haddii shan ay ku jirto, good, shantaa daaranayna. Haddayna ku jirin, laba tiro iyo saddex tiro oo laisku daray oo shan noo keenaysa ma jirtaa? Okay, so waxaa sameynaya, guys, waa summary. Muuqaalada hore inaan soo daawateen aan rajeynaa. Marka confuse hadday noqotana, waa dadaalayaa inaan xakameeyo. Waayo, shan markaa binary u bedelayno, keliya waxaa noo daaran godka afraad iyo godka koowaada noo daaran, soo ma? Laakiin annaga dan ma kelihin yaa noo daaran. Si tiro number shan aa usoo helno godka ugu horeeyo oona yidhahda annagaa ku siinayno, kaasaa wuxuu noo noqonayaa main. Wixii kalena waxaa ka xisaabsanaynaa madaxa keliya. So waxaan leenahay marka si aan usoo helno tiro number shan, waxaan codsi weydiisan doonaa saddex bit. Saddexda bit wey waa godka afraad, waa godka labaad, waa godka koowaad. Okay, godka afraada marka tirada ka bilaabanaynaa, inta kale waa iska iloobeynaa inay haa ima yihiin. So marka si number shan aan usoo helno, waxaa adeegsan doonaa saddex bit. Qaacidada labaad waxay tahay marka subnetkaada originaalka inaa u bedesho binary. Subnetka originaalka isticmaalayna wuxuu ahay class C. Class C markii subnet loo wada bedelo binary, sidaanu noqonaya, right? Then waxaa isweydiinaynaa, waxaa raadinaynaa ma networka mise waa host? Haddii ay network yihiin, inta maxaa noogu qoran? Binarygeena markii aan soo helno, left bitska anagoo u socono waxaan daaraynaa saddexdii god. Okay, saddexdii god aan soo helno waa kanaa. Marka subnetkeena originaalka waxaa ka daaraynaa godka koowaad, godka labaad, godka saddexaad. The rest marka waxaa ka dhigaynaa zero. Markaa zero ka dhigno, subnetkeena cusub wuxuu noqon doonaa sidaa. Saddexda bidoo daarnaya waa 128, 64, 32. Markii laisku daro waxaa noo soo baxeedo 234. Meeshaan marka maxaan ka ogaanay? Subnet annaga aan leenahay inaan samaysanay, okay, oo custom ah oo ka madax bannaan subnetkii shirkaddii isoo siiday ay ahayd Afrinet, sooma? So slash ahaan markaan u bedelayno, hore waxaan u naqaanay /24 in isticmaalayna. 24 marka waxaan ku daraynaa 3/27. So subnetkan conversionkiisa wuxuu noqonayaa ama notationkiisa /217. Okay, so inta maxaa haysanaa marka? Last bitka aan daarna waxaa noo noqonaya increment, because qaacidadeena maxay ahayd? Markii aad subnetka u bedesho binary, aad soo hesho rangigaada ama aad subnetkii soo daarto, waxaad adeegsan doontaa wax loo yaqaano increment. Okay, so right now anaga incrementigeena muxuu yahay marka? Godka u dambeeya aan daarnay muxuu ahaa? Waa 32, because 128, 64, 32, 32. Marka waxay noo noqonaysaa increment inoo noqonaysaa. Hadhowdii networkeena zero kasoo bilaabana, 32 ku darayna. Example waa kana. Marka original networka isticmaalayna waa 206.25.0. Qolada koowaad, yacni rangigan ama dadkan inta jooga, waxay isticmaali doonaan 0 ilaa iyo 32, right? Qolada kale maxay isticmaalayaan marka? 32 marka maxaa lagu darayaa? Again increment noqonaya 32, 64, okay, again 96, again 128, ilaa iyo baahidaada. Anaga shan network u baahneen, shanta networkna waa soo helnay.
Hadda maxaa rabnaa marka? Caawa maxaa rabnaa oo waqtigeena aan kusoo gabagabeynaynaa? See aan host u helnaa? Hostina markaan rabna inaan helno, formulad ma isticmaalaynaa mise waa ka dugaynaa? Same formula isticmaalaynaa. Okay, same formula isticmaalaynaa, laakiin markaan wax yariisaa bedelaynaa. For example, this waa network, waa hal network. Waxay u baahan yihiin 10 IP address u baahan yihiin. Okay, ayadoo la isticmaalayo halkan IP address. Okay, 10 hosti u baahan yihiin. Kuwaan waxay u baahan yihiin laba hostiy u baahan yihiin. Kuwaan waxay u baahan yihiin laba hostiy u baahan yihiin. Host markaan leenahay maxaa ka wadnaa? Waa IP ga la gelin lahay computerka si loo isticmaalo. Okay, kanna waxay u baahan yihiin, for example, 20 ay u baahan yihiin, 20 IP u baahan yihiin. Qoladan waxay u baahan yihiin, for example, 30 IP u baahan yihiin. Okay, so qolana waxay u baahan tahay 10, qolana waxay u baahan tahay 20, qolana waxay u baahan tahay 30. Farqiga u dhexeeya network hadda aan soo sameynay kan muxuu noqonaa? Farqiga u dhexeeya waxay tahay networkan oo idil waxay yeelan doonaan same subnet mask oo u dambeeya 224. Okay, laakiin hostiga markii aan isticmaalayno, each network wuxuu yeelan doonaa subnet mask asiga gooni u ah. This marka waxaa loo yaqaanaa VLSM. Maxaa waaye? Waa variable length subnet mask. This is marka waxaa rabnaa caawa inaan sameyno, aanan kusoo gunaanudno, kadibna aan idinla wadaaga sessionka markuu dhamaado quizkii aan ku ogaan lahayn inaan fahnay in kale. Okay, so requirementiga marka muxuu yahay? Waa same requirement. Waddadii aan maraynaa, just waddadii aan maraynaa, meel ma kaga laabanayno. Waddadii maxay ahayd? Ogow baahidaada, kadib baahida u bedel binary, kadib subnetkii binary ka dhig, kadibna ku dar baahida aan soo helnay. Calculationkaas la sameynaynaa caawana waxaan rajeynaya inuu fududaa doono. Okay, way so baahideena maxay tahay marka? Waxaan isla aadaynaa notepad isla aadaynaa. Okay, good. Soo koobiyeysan karaa sida habeenkii oo kale. Yeah, like wax ma ku qori karo, that is bad. Okay, so requirementigayga waxay tahay networka koowaad wuxuu u baahan yahay 10 hosts, 10 isticmaalayaal. Okay, networka labaad wuxuu u baahan yahay, waxay ahayd laba iyo labo. Okay, laba network uu u baahan yahay networka kalena, two hosts per network. Okay, yaa gacan taagta xareeday? Waa soo zoom gareyna. See waay hadda? Okay, so requirementigii koowaad networkeen wuxuu u baahan yahay 10 host. Waayahay, nice Maxamed, so fast, thank you. Networka labaad wuxuu u baahan yahay two hosts. Networka saddexaadna muxuu u baahan yahay 20. Networka afraadna wuxuu u baahan yahay inuu helo 30 host. So shaqada intee ka bilaabeynaa marka? Waa hadalka isweydiinayno. Hal IP ah haysanaa oo this IP ah, for example. Halkaa networka waxaa haysanaa class C ah. Maxaan intee shaqada ka bilaabnaa? Haddii aan ka bilaabno networka ugu yar shaqada, hadhowd waxaa noo imaan doonto qaladaad. Networka dhexdhexaadka haddaan ka bilaabno, baahideena way halaabeen. Si laakiin baasha ee fit u wada noqoto, mar waliba waxaa la fiiriyaa VLSM markaa sameynaydo numberka ugu weyn oo loo baahan yahay. Hadda IPskan markaa fiirino, waxaa ugu weyn 30-a ugu weyn, sooma? Qaacidada marka maxay ahayd? Requirementigaada u bedel binary. Okay, so binary markaa sameynayno, hore waxaa usoo baranay inaan isticmaalno formuladan, inaan isticmaalno, sooma? This formula inaan isticmaalno qorshaha noo ahaa. Okay, good. So 30 binary markaa u bedelaya, maxaa sameynaynaa? Waxaan leenahay kow, tiro 30 ah horta hore meeshan ma ku jirtaa 30 ah? Yes hadday tahay, ayadaa number one ka dhigaynaa. No hadday tahay, maxaa sameynaynaa? Laba tiro iyo saddex tiro oo laisku daro oo 30-na siinaysa ma jirtaa? Yes. Intee ka bilaabanaya? 16.
Adiga marka hal midaa sameynaya, ma u baahnin 101010 inaa helo. So 30 si aan usoo helo, godka ugu horeeyo ii saamaxay inaa helo waa 16, right? So maxaa sameynaynaa marka? Intaa xisaabta ka bilaabanaynaa. Waxaan leenahay si 30 aan u helno, waxaa gargaraaci doonaa kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaan gargaraaci doonaa shan bidaan garaacina. We know shantan bit mid kamid ah haa iyo maya, haa iyo maya, haa iyo maya inay imaanayso, 101010 inay imaanayso waa ognahay, laakiin we don't need inaan waqti ku qarash gareeno. Okay, 30 si aan u helo, waxaa gargaraaci doonaa shan albaab. Shantaas albaab mid kamid ah haa waa, mid kamid ah maya waa, laakiin anaga maxaa ka xisaabinaynaa? Madaxa ka xisaabinaynaa, right? Yaanan fahmin intaa? Okay, so waxaan filaya marka in la fahmay si loo soo helo baahida. Second, subnetkeena originalka waxaa u bedelaynaa binary. This is our subnet. Original subnetkeena waa 255.255.255.0. This waxaa u bedelaynaa marka binary. Si ugu bedelaynaa? We already know this in dhammaantaan oo laisku wada dara ee tahay. That means sideed halaad waa, kan kalena waa sideed halaad, kan kalena waa sideed halaad. Annaga meesha aan rabnay specifically inaan ka shaqeysano waayo waa zero. Maxaa sameynaynaa marka? Sideed zero si nadiifa u qoraynaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Maxaa sameynaynaa again? Thisa waxaa u bedelaynaa ama aan ka daaraynaa bitiska u baahannahay. Bitiska u baahannahay maxay tahay? Waa shan bit. Qaacidadii marka hadda usoo laabanay, adeer, ma waxaa rabtaa inaad sameyso host? Host haddaa rabta, balanka muxuu ahaa? Zero waa badbaadinaynaa. Balanka muxuu ahaa? Zero waa badbaadinaynaa. See zero u badbaadinaynaa marka? Xaggaanaa tegaynaa, shan zero badbaadinaynaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Zero badbaadinaynaa. Okay, shan zero yaa badbaadinaynaa from right to left marka aan raadinayna hosts. Okay, maxaa noo soo haraya marka? Shanta wixii ka soo haraya maxay noqonayaan? Onay noqonayaan. This way maxaa haysataa marka? New subnetaa haysataa. Tanaa marka maxaa u bedelaynaa? Decimal u bedelaynaa. Subnetkana maxaa u bedelaynaa? Decimal. We already know godadkan inay noqonayaan 255, 255, 255. Meeshii zero ahayd maanta maxay noqonaya? Saddex bidaa noo daaran. Saddexdan bid maxay tahay? Waa godkan koowaad oo lagu daray godkan koowaad oo lagu daray godkan koowaad. Okay, calculatorka haddii aan soo furano, waxay noqonaya 128 oo lagu daray, cafan, 128 oo lagu daray 64 oo lagu daray 32. Maxaa haysanaa? 224 aa haysanaa. This is our new subnet mask marka, 224. This 224 markii la rabo in notation ahaan loo soo qoro, waxay noqonaya slash hadday maxaa haysanay? Slash 24, 25, 26, 27, slash 27. Okay, so 30 network markaa raba inaan helo, slashkayga wuxuu noqonayaa slash 27. Intaa marka waxaa u imaanaynaa qaacidadii ahayd two power n minus two. Maxaa leenahay? Two power n, enta maanta yaa noo ah? Okay, so n waxaa noo noqonayo network markaa raadinayna saddexdan bidaa n noo noqonay. Okay, two power n bedelkeeda maxaan ku bedelaynaa? Two power three equal eight. So subnetkaanaa helay, waxaan ka heli doonaa sideed block. Maxaan ka helayaa? Sideed block aan ka helayaa. Block kasta maxaa ka helayaa marka? Halkii block ama halkii IP meeqa isticmaalaa ka helaa? Maxay ahayd qaacidada? Two power n minus two meeno. So maxay noqonaya marka? Ntan maxaa ku bedelaynaa? Meeqa zero waa haysanaa? Maxaa haysanaa? Shan zero. So two power n bedelkeeda maxay noqonaya? Two power five. Okay, minus two maxay noqonaya marka? Slash 30. Okay, so actually waxaa helaynaa anaga 32 bidaa helaynaa. Haddaasaan dhahno 32 bidaa helaynaa. Maxaa idin yidhi? Lababa waa laga jaraa networkaada. Waxaa laga jaraa network ID-ga, waa subtracted. Maxaa kaloo laga jaraa?
Broadcast ID na waa laga jaraa. So minus two-da lagu sheegaya marka wax kale maahane, waa labadan oo lagaa reebo. Meeshan marka maxaa imaaday? Baahidana maxay ahayd? 30 IP ahayd inaan helno. Right now maxaa haysanaa? 30 IP pure. Maxay noqonaya marka? Again, increment yaana laga rabaa. This is our increment. Incrementigeena intee waay? 32 waa, because saddexda bidoo aan daaran intay kusoo aaday? 32 kusoo aaday. I know confusing inay tahay, laakiin it's okay, it's okay, it's okay. Yaa laga walwalin, way imaanaya, on the way way imaanaya. Okay, good. So network rangeskeyga muxuu noqonaa marka? Network rangeskeyga muxuu noqonaa? Okay, networkgeyga koowaad, cafwan, networkgeyga koowaad waa aan soo koobiyeysto. This is my first network. Okay, 0/27. Second network muxuu ii noqonaa marka? Okay, second network muxuu noqonaa? Zero maxaa ku daraynaa? Incrementigana muxuu ahaa? 32 oo ah. So waxaa leenahay marka 032. Qofkan muxuu isticmaali karaa marka? Qofkan oo network one muxuu isticmaali karaa? Wuxuu isticmaali karaa zero ilaa iyo wuxuu isticmaali karaa 30 oo isticmaalaya. Okay, 30 oo isticmaalaya. Meeshan maxaa ku jira marka? 31 waa ku jirto. 31 maxay noqonaya? Broadcast yay noqonaya. Yay kala xire these two networks yay kala xire. Okay, so maxaa soo helna marka hadda? Qoladan baahidooda waa soo helnay, complete waay. Okay, networkooda waa soo xalilay. Meesha ma kasii wadayno, waa joojinayna. Waxaa leenahay baahidiina waa heshan, enough. Waxaa is weydiinaya haddana again, yaa weyn? Numberka xigo weyn yaa waay? Waa 20. Same process aan maraynaa. Kan idinka ila shaqeynayo. Okay, this network waa soo xirnay. Ogowna meesha u dambeysa networkeena oo maraayo waa 32, taas inaa la socotaan. Okay, so second option maxaa sameynaynaa marka? Second option maxaa sameynaynaa? Requirementiga qorayna waxaan leenahay our requirement was to get 20 hosts. Baahida maxay ahayd? 20 hosts yaa usoo helno. 20 u bedel binary, equal 20 in binary maxay noqonaya marka? Inta aadaysaa meeshan ma ku jirtaa tiro 20 ah? Tiro 20 ah ma ku jirtaa? No, ma ku jirto. Maxaa sameynaynaa? Ha idhi, waxaan leenahay si 20 ah usoo helno, laba tir iyo saddex tiro oo laisku daro 20na siinaysa ma jirtaa? Ya, laba tiro iyo saddex tiro oo 20na siinaysa ma jirtaa? Ogaadana waxaan ka cararayna waxay tahay inaan IPA badan qaladno. Yes, marar qaarkood waa dhici doontaa laba department oo midna baahidiisa badanta, midna baahidiisa yartaa inay isticmaalaan same subnet mask inay isticmaalaan markii la joogo VLSM. Okay, good. So waddadii lee maraynaa 20 si aan binary ugu bedelna tiro 20 ama helayna, laakiin yaan usoo dhaweynayo 16 ay ka bilaabanaya. 30 bayaan usoo dhaweeyey, 16 ay ka bilaabanaysa, soo ma? So meeshaan eeg marka shaqadan hadda dib ugu laabanayo, because I know already teamka 20 inay ku jiraan, 30 inay ku jiraan, right? So weygii lee maraynaa bis si aan 30 usoo helno, shan bidaa daarayna. Subnet maskiga sidii oo kale aan ku sameynaynaa. Okay, isma bedelayno, soo ma? Yaana fahmin intaan kan kalaa bedelaynaa hadduu Ilaahay. Yaa i fahmin oo gacanta taaganayo oo dhahaya see u noqotay 20 iyo 30, see isku IP u noqdeen, see isku range u noqdeen? Yaa qofka saas dhihi rabo? Haye, haye, waaye Cabdiqaadir. Okay, waaye. So waxaa raadinay haddaaya 30 aan soo raadinay so far 30. Okay, 30 baahideeda waa soo helna, sooma? Anaga IP markaa ka shaqeynayno, subnetting markaa ka shaqeynayno, we already VLSM waxaa haysanay this table aa haysanay. Okay, this table aa haysanaa. Tablekan muxuu ka kooban yahay? Tablekan tirooyin uu ka kooban yahay, slashes common la isticmaalo ka kooban yahay. Each slash la isticmaalana tirada ku jirto waa la yaqaanaa.
Annaga hadda slashka isticmaalayna maxay? /27 ay ahayd, sooma? /27 waxayna siinaysaa 30 pure IP address ayna siinay. Shirkaddeenana baahideedu waxay ahayd inay hesho 20 IP. Okay, rulekeena ama tableka inta ku jiro tiro 20 IP oo nadiifa oo go-an lama helayo. Okay, tiimka 20-ka IP u baahan 20 IP oo nadiifa ma helayaan sida 30 nadiifa loo helay. Marar qaarkood tiradoo nadiifa waa la helaa, marar qaarkoodna tiradii lama helaya, laakiin tiro ka badanaa la helaya, laakiin khasaare badan aa ahayn. Cabdiqaadir, inta mila fahanta? Okay, so anaga marka baahideena 20 waa. So baahideena 20 hadday tahay, tiro 20-a meeshan ma ku jirto. Shirkadda marka 20 IP u baahan waxay heli kartaa 30 IP ay heleen. This is wax fixed ah, wax isbedelaya ma. Okay, qola haddii ku yidhahdaan anada 50 IP u baahana, 50 IP address u baahana, 50 IP oo nadiifa ma siin karno, 62 siinayna. Okay, hadday ku yidhahdaan anaga 100 IP oo nadiifa u baahannahay, 100 IP oo nadiifa ma helayaan. Mar weliba khasaaro waa jiraya, laakiin khasaaraha muxuu ahaanaya? Khasaare minimized oo ahaanaya. Okay, qolo 100 IP u baahan kabaran haddii 254 ay isticmaalaan, khasaare waxay ku jiraan almost 154 IP ay ku jiraan. Laakiin haddii ay 100 u baahan yihiin, anaga waxaan sii karnaa 126 IP address keliya. Maxay khasaarayaan? 26 IP address, although 26-daas xitaa inay khasaare ahayn oo reserved ay u tahay. I think hadda pointigayga inaa fahantay, Cabdiqaadir. Okay, good. So shirkaddeena marka same idea, okay, same idea, waxay u baahdeen 30 IP, waa soo helnay. Again 20 IP u baahdeen. Adiga markaas engineer ahaan waxaa leedahay, eeg, aniga 20 IP isku xiran ma ku sii karo, ma kugu heli karo markii la isticmaalayo VLSM any kind of subnetting. Okay, laakiin waxaan ku siin karaa 30 IP, qolada 10 IP a faqad kaa ah aniga. Okay, so balanka muxuu ahaaya marka? In tiradaa u baahanaya mar waliba binariga u bedelno, same isla waddadii imaanay, laakiin calculationka meesha aan ku laaban lahayn waa soo gaabinaynaa. Okay, so requirementigeena muxuu ahaa? Inaan helno 20 IP, sooma? Si 20 aan u helno, keliya waxaa available noo ah 30 hosts inaan IP siisan karno. Anaga baahideena marka waxay tahay 20 20 aan ka jirayna. Okay, 10 host waa iska baakimeyna. See u kala qaybinaynaa marka? Ogow, incrementing meesha loo marayaa. Haddii aan calculation qaadano, intaan inta hadda soo marnaa noo imaanaya, waddadii le noo imaanayso. Ya maxaa sameynaynaa marka? Waxaa sameynaynaa tirada u dambeysa, qolada u dambeysa baahidooda 30 ay ahayd, sooma? 30 ay ahayd, 30-koodii way heleen. Okay, aniga hadda 20-aa u baahannahay. Network ID-gayga qolada, ogow, network ID-dooda muxuu ahay? Zero uu ahaa. Aniga marka computerkayga network ID-giisa wuxuu noqonayaa 32. Okay, 32 noqonaya. Computerkayga ugu horeeya wuxuu qaadanayaa 33. Okay, increment yaa ku daraynaa. Maxay noqonaya increment haddii 32 32 aan ku darno? 64 ay noqonaya. Okay, so ani marka as a network admin waxaa is weydiinaa, baahideeda ma keenay mise ma keenin? Yes, baahideena waa keenay. Baahideena see u keena waa waxa labaad oo la isweydiinaya. 64 inta ku qoran, intana 32 ku qoran. Adeer firi, hadalkii haddaaya u dambeeyey muxuu ahaa? Tiimkii 30 number ay isticmaaleen, 30-kii fadhi oo kursi ugu horeeyey way qaateen. Okay, hoolkiini waa weyn yahay weli, ilaa iyo gadaal u furan yahay. Maxaa sameynaya again? Qof wuxuu ku yidhi 20 kursi u baahannahay. Tiimkii meesha jooga waxay ku anaga 20 kursi oo isku xiran ma helayna, laakiin 30 kursi oo isku xiranaa helayna si aan laabkaada kugu dhigna. Analogy waa fahmaysan, sooma? 30-ka kursiyaa soo qaatay, hoolkiyaa geesay. Hoolka markaa geesay, 30-kii hore ama maxaa lagu daray 30-kii hadda? Eg, 30-kii hore horaa loo isticmaalay, we already used that 30, waa buuxaa. 30-kan kale, 30-ka kale xisaabta markaa kasoo bilaabato 30, soddon iyo maxay ahayd? 30 ay ahayd, 31 faqad waaye oo broadcast waaye. 32 adaa ka bilaabanaya, qofkii koowaad networkiisa waaye oo ma isticmaalayo. 33 marka isticmaalaha koowaad, isticmaalaha labaad, isticmaalaha saddexaad, ilaa iyo 64 aa haysataa, sooma? Ilaa iyo 64. Adiga 64 ma lihid, maxaa ku egtaa? 63 aa ku egta. Okay, 63 aa ku egtaa. So I know inaad dana isweydiinaysaan, ustaad waana wareerisay, ma 32 ilaa iyo 63 aa isticmaalnaa? Maya, ma isticmaalaysid. Maxaa sameynaya? Adi baahidaada 20 ay ahayd, sooma? 10-aa ka reebe.
Ilaa maxaan ka reebaynaa? 10 aan ka reebaynaa. Meesha maxaa noogu furan marka? 32, 33, 34, 35, 36. Hay ku dar, maxay ahayd, 20 ku dar. Ilaa ay waxaa isticmaalaynaa 50 aan isticmaalaynaa, for example. Maxaa iska reebaynaa? 12 IP address aa iska reebaynaa. Simple. Meeshaan ogow, networkgayga meeshuu marayo waa 64, halkii IP isticmaalayo. Meesha xisaabteena isbedeleedu meeshaan wey. Okay, these two same subnet ay isticmaalaya, isma bedelayaan, tiradana increment ku soconayso. Waayo, qolada xigta waxay ahayd inaan helno requirement 10 networks. Meesha numberskaada total isku bedeli doonaan meesha waa meesha aad ku kala hari laheedeen inaad ila socotaan iyo inaad baska ka dhacdeen. Yeah, I know inaad baska ka dhicin, laakiin conceptiga aad la socotaan. Waayo, 10 network u baahana. Maxaan sameynaynaa? 10na maxaa u bedelaynaa? Binary. Oguna numberkayga ugu dambeeyay zero maahan. We already use zero, we already use 32, we already use 64. Right now waxaan maraynaa 64. Qofka cusub oo imaanaya ID-ga uu qaadanayo waa 64, uu ka bilaaba 65, 67. Okay, baahidana marka waa binary 10 10. Si aan binary ugu bedelna maxaa sameynaynaa? 16 maa ka bilaabeynaa? No, sideed. Sideed wixii ka dambeeya maxay ii suuragelinayaan inaad 10 helo? I know sideed, afar inay zero noqonaydo, two inay noqonaydo, one ka kale inuu zero noqonayo, I know, laakiin I don't need that, I don't need that. Maxaan leenahay? Si aad tiro 10 a usoo helno, sideedaana casuumtay. Sideed wixii ka dambeeya xisaabsanaynaa. Marka maxaan leenahay? Marka si 10 aan binarygeeda usoo bedelno, waxaa daari doonaa afar bits. Okay, waxaa daari doonaa afar bit aan daareynaa. Simple. Okay, afarta bit se u daareynaa marka xisaabta inta aan kusoo qaadanay leh aan sameynaynaa. We already turn it on. Maxay ahayd? Three bits hore u daarnay. Hore maxaan ugu daarnay? Three bit aan ugu daarnay. Hadda maxaana laga rabaa inaan daarno godka afraad? Zerodana tirana afraa ka dhigan. Yaa intaan fahmin? Lazy I, that's why I shortcut u isticmaalay, because hawshan hore usuu sameynaya, dabaqaa soo dhisaya, dabaqoodaa soo dhisay, qolkiisa usoo dhisay, dabaqa labaadaa dhisooya. Hadda haddana hoos maan kasoo bilaabaa? Maya, meesha mar ayaan ka bilaabaa. So maxaan sameynaynaa marka? Already three bit aan noo daarnay, hadda maxaan daaraynaa? Hal bit aan daaraynaa. Okay, waxaa is weydiinayna waxay tahay, adeer, ma network aa raadinayna mise host? Anaga maxaa raadinayna? Hosts aa raadinayna. Sideed zero noo dhig sideed. Okay, sideed zero sideed u dhig. Maxaa badbaadinaynaa? Afar zero waa badbaadinaynaa. Kow, labo, saddex, afar waa badbaadinaynaa. Afarta kalena waa daareynaa. Okay, waay qaacidadeena marka maxay ahayd? Sidii oo kale two power n networkaa rabaa inaa helo. Inta maxay ii noqonaya maanta? Four ay ii noqonaya, jinjinay noqonaya. Two power four maxaa waa marka? 16. Ogow, haddaayay networkan markii aan sameynaya 30, sideed blockaa helay, sideed waaxa helay, sideed network macnaha. Haddana maxaa haystaa? 16 networkaa haystaa. The more uu networkaada yaraado, muxuu ahaay, tirooyinkaada ay yaraadaan, hostiskaada iyo networkaada way badanayaan. Haddii networkaada uu yaraado, hostigaa badanaya. Haddii hostiga uu yaraado, networkaa badanaya. Cagsi isku yihiin ya. Waay, kan kale maxay tahay? Two power ayadana waa afar bit. Okay, two power four minus two. Qoladan maxay helayaan marka? 14 IP oo nadiif ah. Baahidoodana maxay ahaayeen? 10 IP inay helaan. This time maxay heleen? 14 IP address. Okay, see sameynaynaa marka? Maxaa sameynaynaa? Right now waxaa fiirinaynaa incrementigeena. What is our increment? Godka u dambeeya muxuu ahaa increment? Godka u dambeeya muxuu ahaa? Godka u dambeeya maxaa noqonaa? 128, 64, 32, 16. Intaasaa isku dardaraynaa. Subnetkeena cusub maxaa waaye? 128 lagu daray 64 lagu daray 32 lagu daray 16. This time incrementigeena maxaa waaye? 16. Our new subnet muxuu noqonayaa? 240, 240. This is our new subnet. Slash ahaan haddii loo qoro maxaa noqonaya? 28. Soo ma eg? 24 aa hore u haysanay, afar ku dar 28. So slash 28 haddii lagu qoro oo lagu yiraahdo furfur, you have to inaad sidan u furfurto. Waaye, networkiga meesha aan ka bilaabo marka.
Soo qaad qoladan 10-ka u baahneed, IP-gooda inta ku base garay 64 ay ka bilaabanayaan. What is our increment right now? 16. Maxaa sameynaynaa marka? Cafwan, idinka rabaa inaa iisii sheegtaan incrementigeena ku daraynaa. Okay, so qolada marka network ID-gooda waa kana. This is their network ID. Meesha marjacoodu u ah waay network ID. Maxaa ku daraynaa? 16 ku daraynaa. 64 maxaa ku daraynaa? 16, sideed. Okay, qolada marka maxay isticmaalayaan? 65, 66, 67, 68 ilaa iyo 80 ay isticmaalayaan. So ilaa 80 may u baahan yihiin ayaga? No, 10 IP ay u baahan yihiin. Afar IP kareeb, inta kuusoo hartay isticmaalaya. Waaye galaaska markuu shib yahay waxa u aqaana inay wada fahmeen. So aan sii wadana marka haddii aanan qof su-aal iga weydiineynin. So hadda maxaa soo helnaa again? Different subnetaa soo helnay. Labada haddayna waxay ahaayeen same because labadooda isku baahi ay ahaayeen. Midna 30 u baahnaa, midna 20 u baahnaa. 20 pure ma heleeno, 30 IP heleena. 10 pure ma heleeno, 14 IP nadiif ah heleena. Okay, so ogow networkgeyga intuu ku egyahay hadda 80 uu ku egyahay. Qofka kaloo hadhuu isticmaalaya tiradiisa maxay ka bilaabanaya? 80 ay ka bilaabanaya. Taas ila ogaada. Way qoladan maxay u baahan yihiin marka? Two two ay u baahan yihiin. Waa soo helna 10, waa soo helna 20, waa soo helna 30, waa soo helna. Two two ay u baahan yihiin. Okay, so baahideeda markaan maxaa waaye? Requirementgeena maxaa waaye? Two. Raali ahaadaya. Cafwan, so requirementgeena hadda maxaa waaye? Two. Laba jeer ay soo laaban doontaa, qaybna two ay u baahan tahay, qaybna two ay u baahan tahay. Waaye maxaa sameynaynaa marka? Two a maxaa u bedelaynaa? Binary. Balanka muxuu ahaa? Shixdaa inaa isticmaalo. Okay, two intaa ka bilaabeynaa. Ah, galaasa ii socda, waa ku hagaajiyaya. Waaya, maxaa leenaha marka? Si aan two usoo helno, meeqa bidaan gargaraaci doonaa? Laba bidaan gargaraacaynaa. Simple as that. Waxaan gargaraacaynaa laba bidaan garaacaynaa. Waa labadii aan soo helnay iyo godka ku xig waa xisaabsanay, two bits aa leedahay. Way maxaan sameynaynaa marka? Laba bidaan daaraynaa. Networkgeena maxaan ka daaraynaa? Laba bidaan ka daaraynaa. Maxaan badbaadi doonaa? Lix bidaan badbaadinaynaa. This time maxaa noqonaya? Ogow, waa sii yaraanaya marba marka dambeeda hosta aa raadinaysa. Maxaa dhacaya? Networkaada wuu sii yaraana. Marka maxaa badbaadinaynaa? Sideed zero waan badbaadinaynaa, lix zero waan badbaadinaynaa. Okay, raali ahaadaya. Galaaska online-ka ku jiro haddii aan kalamaada kugu soo celiyo. Okay, soo ma? So marka maxaa sameynaynaa? Lix zero waa badbaadinaynaa because anaga hosti aa raadinaynaa, right? Hadday saddex sidee maxaa soo badbaadinay? Afar zero soo badbaadinay. Mar waxaa soo badbaadinay shan zero soo badbaadinay. This time maxaan badbaadinaynaa? Lix zero badbaadinaynaa. Okay, maxay noqonaya marka? Ya, maxay noqonaya haddii aan daarno? Waxaan rabnaa /32 inuu noo soo baxdo. Ya, /32 inay noo soo baxdaa rabnaa. Cafwan, hosti anaga raadinoonaa, network maaha. Okay, waxay muuqaalka waa pause gareyna, raali ahaada, waa idin soo laabana. Waaye, okay, waxaan raadinoonaa anaga laba network, laba network keliya inaan helno. Just maxaan rabnaa? Two hosts de, cafwan, laba host yaa rabnaa inaan helno, right? Laba IP see ku heleynaa? Haddii aan shixdeena aadno, Ma jireen qolana siinayso laba IP address? Just qolana siinaydo two IP addresses ma heleynaa? Yeah. Yes, labana siinaydo two IP address waa heleynaa. Maxaan sameyneynaa? Waxaan badbaadinaynaa, raali ahaada. Okay, laba network si aan u helno waxaan soo daaraynaa xisaabtii ay ugu qalibantay, raalli ahaadaya. Si laba network aan u helno waxaan sameyneynaa, waxaan wada daaraynaa ilaa iyo intaanu guda wada daaraynaa. Okay, waxaan sameyneynaa kow, labo, saddex, afar, shan aan daaraynaa. Okay, si laba network keliya aan u helno, laba IP address keliya si aan u helno, maxaan sameyneynaa? Oo wada daaraynaa. Okay, markaa wada daarna maxay noqonee? Waxaa isku dardarsami doono xisaabtan oo dhan: 128, 64, 32, 16, 8, 4. Okay, labo maxaa noqonaya markaas? 252 ilaa iyo afar waa sooma. Intaasaan isku daraynaa. Marka waxaa noo soo baxaya markaas subnetkeena cusub wuxuu noqonayaa 255, 255, 252. Okay, kan maxaa ka helaynaa? Laba network aa ka helaynaa. Qaacidada haddii aan marno sidii oo kalea noo soo baxaya two power n. Okay, afar blockaa ka helaynaa. Macnaha afar blockaa ka helaynaa markaa ku dhahayno labaa ka jaraysa oo ah midna broadcast oo noqonaya, midna muxuu noqonayaa? Network ID oo noqonaya. Okay, so see u sameynaynaa marka incrementigan inaan ogaano muhiim waayo. Where's our increment? Number two waa incrementigeena, ogaadaya. Number two maxaa waaye? Our increment waaye. So maxay noqonaya marka? Network ID-geyga wuxuu ka bilaabanayaa 80. Okay, 80 maxaa ku daraynaa? Labaa ku daraynaa, muxuu noqonayaa? 82. Macnaha waxaa waaye networkan laba u baahnaa, soo maahan? Aawa sawirkii? Laba u baahnaa, 81, 82. Maxaa ku dhahay? Afar network lagu helaa, labaa kaa baxday. 83 waxay noqonaya broadcast ay noqonaya. Networka kale muxuu ka bilaabanaa? 84 uu ka bilaabanaya, right? The other network will start on 84, because 83 maxay noqonaya? Broadcast. Okay, 84na waxay noqonaysaa new network. So saaxiibkan kale hadda geeskan saaran, we don't need to in a calculation u sameyn, we already calculated his IP address. Okay, so meeshan maxaa ka helaynaa marka? Again waxaan ku daraynaa 84 dheh, 84. Qofka kuwaad wuxuu qaadanayaa 85, kan kalena 86. Okay, so far subnetting ka arabna ama VLSM ka arabna inaan sameyno waa intaan. Okay, waa intaan. Baahideenana waa haysanaa. Stillna maxaa isticmaaloynaa? Same IP address, laakiin maxaa isticmaalaynaa? Different subnets, different subnets aa isticmaalaynaa. Okay, this marka waxaa loo yaqaano VLSM. So su-aal haddaa qabtaan, you can ask right now. I know inay confusion tahay. Waxaa idiin sheegay calculationkan nobody uses. Ma idiin soo diray cheat sheetka? Shaqa markay imaato qofku dhehaysa ma lahan ii qor. Okay, shixdaas haysataa qofka inta IP u baahan yahay exactly mar waa la heli karaa, marna wax ka badanaa la helaya, laakiin aan ziyaade ahayn. Okay, so classkeena marka intuu ku egyahay, habeen dambe waxaa qaadanaynaa wireless sessions. Su-aal haddii aad ka qabtaan waa i weydiin kartaan. Wixii habeen dambe ka dambeeya, insha Allah, waxaan rajeynaa in tababarkeena oo si rasmi ah noogu bilaaban doono ama protocolskeena oo ugu horey doona VLAN, insha Allah. Waaye fasaxa u tahay, waa hadli kartaa Cali Xasan.